Annana waana rideen, Xamarna waa doorateen. Durba inaad qaylisaan madow baa u leedihiin. Dadka la raba inaad qaranka ilaalisaan imika waa idinka. Waxaa la rabaa markaa waxa qura, waxna waynu ka midaysnaan karnaa, waxna waynu ku kala duwanaan karnaa. Waxaynu la rabaa inaynu ka midaysnaano inaanu qarankeennan wada ilaalinno. Waxaa la rabaa inaynu qarankeennan u wada damqanno.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu saaci, maamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo Mujaahid Maxamed Kaahin oo si adag ula hadlay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ku yidhi: "Yaa annagana intaad narideen ayaad qoladii Xamarna aad doorateen, inaad maanta aad soo cabaadaan waa qalad," ayuu taagan yahay Mujaahid Maxamed Kaahin. Mujaahid Maxamed Kaahin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland madaxa ayuu u saaran yahay. Waxa uu taagan yahay Mujaahid Maxamed Kaahin: "War annagu waxaanu idinka xoreynay Xamar baanu idinka xoreynay, inaad annagiina aad narideen ood qoladii Xamarna aad doorateen, inaad maanta soo cabaadaan yaa waxaanu idinka asmacayna maaha," ayuu taagan yahay Mujaahid Maxamed Kaahin oo ah guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Kulmiye. Mujaahid Maxamed Kaahin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland madaxa ayuu saaran yahay. Mujaahid Maxamed Kaahin xusbiga Kulmiye isagaa guddoomiye ka ah, isagaana musharax ka ah. Yaa Mujaahid Maxamed Kaahin markan waanu dooranaynaa, waayo Mujaahid Maxamed Kaahin wuxuu ka mid yahay raggii dalkan usoo halgamay ee dhiigooga usoo qubay ayuu ka mid yahay. Madaxa ayuu u saaran yahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Mujaahid Maxamed Kaahin waxa uu si adag uula hadlay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, uu ku yidhi: "Qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland waa inaad ilaalisaan, waa inaad nabadiina aad ilaashataan, waa inaad midnimadiina aad ilaashataan." Mujaahid Maxamed Kaahin mar waliba waxa uu ka shaqeeyaa midnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waxa uu og yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhibaatadii uu u soo maray iyo halganka uu u soo galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ogsoon yahay Mujaahid Maxamed Kaahin. Mujaahid Maxamed Kaahin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland abaal weyn buu ku leeyahay. Abaalku weyn ee uu ku leeyahay waa in loo celiyaa Mujaahid Maxamed Kaahin. Markan waa inaan isaga aynu dooranna, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, doorashada Ilaahay caafimaad qab inugu gaadhsiiyo. Mujaahid Maxamed Kaahin waa inaynu doorannaa, waayo dalkan xaq buu ku leeyahay, xaq buu inaga inagu leeyahay, karaamuu inaga inaga mudan yahay Mujaahid Maxamed Kaahin. Yaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa raggii yaa u soo halgamay weeyaan ee dhidibada u taagay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa war qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhayal dhayal laguma keenin. Dad baa moodaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in dhayal dhayal lagu keeno. War qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halgan badan ayaa loo soo galay, dhiig badan baa usoo qubtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu kale uu taagan yahay Mujaahid Maxamed Kaahin, iminka xukuumadda uu garhwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa inay ilaaliyaan oy ku fara adeegaan qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waa in cadowga yaa ay ka difaacaan baa uu taagan yahay Mujaahid Maxamed Kaahin. Waxa uu taagan yahay: "Yaa war annaga haddaanu Xamar idinka xoreynay, yaa sawdinkii aad naga doorateen qolada Xamar eed annagii aad narideen," ayaa uu taagan yahay Mujaahid Maxamed Kaahin. Haddaba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta meel wacan buu marayaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira waxaanu ku leenahay: madaxweyne, yaa halka ay maanta Somaliland taagan tahay meel ka sii sarreysa ayaa lagaa sugayaa inaad Somaliland meeqaam sare aad ku hogaamiso, Somaliland kor aad usii qaado ayaa madaxweyne lagaa sugaya. Madaxweynaha waanu garab taagannahay, Ilaahay xilka ha ku asturo, waayo geed dheer iyo geed gaabanba madaxweyne waxa uu fuulayaa sidii Somaliland beesha caalamka ay uga heli lahayd aqoonsi buuxda. Sidii ay Somaliland aqoonsi buuxa uga heli lahayd beesha caalamka ayuu madaxweynuhu ku dadaalayaa oo dadaal dheer uu ku bixinaya. Meel kastuu madaxweynuhu tagana waxa uu mar kasta carabka ku adkeynaya in aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland uu dhow yahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in badan bay ay nagu tiri.
Waxbaa soo socda ee uu garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa soo socda malaha waa ictiraafkii iyo aqoonsigiiya. Bal in yar yaanay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka degdegine, bal in yar ha yara sugaan. Waayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, anigu sidaan wadkeyga hubaan u hubaa inuu dadaalayo, inuu si fiican u shaqeynayo, inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiho saxa uu ku hogaaminayo. Yaa ayaan anugu aanu ogsoonahay. Ka hor dhici mayna madaxweynaha, aynu sugno. Madaxweyne wax badan ayuu isagu ogyahay, waxaynaan inaga dadkeena shacabkii aanay ogeyn ayaa laga yaabay inuu madaxweynaheenu uu og yahay. Yaa wax kastaba uu inagaga dhigayo kadisi. Bal aynu sugno, Ilaahay khayr ha ka dhiga, Ilaahay aqoonsiga hainoo soo dhaweeyo. Yaa war qarannimadeenna iyo jiritaankeenna aynu ilaashano. Maanta waxa Somaliland ay ku caalamaashay ee halkaa maanta Somaliland kusoo gaadhay waxa weeyaan waa nabadda weeyaan. War nabadeenna iyo wadajirkeenna iyo wada noolaashaheenna iyo midnimadeenna iyo qarnimadeenna aynu ilaashano. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa horta inaga badan. Qabiil intayna halkaa iska dhigno, waxyaabo kale halkaa iska dhigno, war qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ha inaga badnaato. Yaynan wax kale, yaanay wax kale inaga dhaxayne ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaga wada dhaxayso. Nin kastaaba dilka yaa dhinaca uu kaga jiro dalka uu ka difaaci karayo ha ka difaaco. Ani markaa miidiyaha taagan tahay, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland kama kaftamo. Wixii dhaliila ee xukuumadda mar lagu dhaliilayo, dee waa xaggeeda, waa la dhaliilaya. Laakiinse marka ay taagan tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kama kaftamo. Anigoo warsida ahaan, warsida anigoo ah oo Ayaala Cabdiya, kama kaftamo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Geed dheer iyo geed gaabanba waan u fuulaya, naftayda macalaa waan u huraya inaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan difaaco. Diyaar baan ahay, waayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yah adeer halgan badan baa loo soo maray, dhiig badan baa usoo qubtay. Dhayal dhayal qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looma keenin. Halgan badan baa iyo tacab badan ayaa loo soo galay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaan idiin hayaa Mujaahid Maxamed Kaahin oo runta laabta ka saaraya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Annana waana rideen, Xamarna waa doorateen. Durba inaad qaylisaan madow baa u leedihiin. Dadka la raba inaad qaranka ilaalisaan imika waa idinka. Waxaa la rabaa markaa waxa qura, waxna waynu ka midaysnaan karnaa, waxna waynu ku kala duwanaan karnaa. Waxaynu la rabaa inaynu ka midaysnaano, inaynu qarankeennan wada ilaalinno. Waxaa la rabaa inaynu qarankeennan u wada damqanno.
Idinka arkaya waa Mujaahid Maxamed Kaahin yaa oo runta laabta ka saaraya shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland. Uu ku leeyahay: war annagu shalay waxaanu idinka xoreynay Xamar baanu idinka xoreynay. Intaad annagii aad narideen ood qoladii Xamar aad doorateen, inaad maanta durba aad soo cabaadaan, yaa waxaanu idinka asmacayno iyo waxaan idinka yeelayno maaha, ayuu uu taagan yahay Mujaahid Maxamed Kaahin. Mujaahid Maxamed Kaahin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland madax ayuu saaran yahay. Abaalku inagu leeyahay ilaahunbaa qiyaasi kara. Abaalkii Maxamed Kaahin aynu celinno. Xusbiga Kulmiye isagaa guddoomiye ka ah, isagaa musharax ka ah. Yaa war Maxamed Kaahin abaal buu inagu leeyahay. Maxamed Kaahin waa raggii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u soo halgamay ee dhiiggooga u soo daadiyey ayuu ka mid yahay. War mujaahidka aynu garab siino, aynu berber istaagno, aynu ku taageerno insha Allah. Hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, uu Ilaahay caafimaad qab inagu gaadhsiiyo, codkeena aynu ku taageerno Mujaahid Maxamed Kaahin. Maanta Somaliland abaal weyn buu ku leeyahay Mujaahid Maxamed Kaahin. Abaalkuu Somaliland ku leeyahay aynu celino Mujaahid Maxamed Kaahin, waayo innaga abaal buu inagu leeyahay. Waa mujaahidkayagii. Maanta nabaddaa aynu haysano Ilaahay kasokow raggii dheliyey ee tacabka geliyey ee naftooda u huray ayuu ka mid yahay Mujaahid Maxamed Kaahin. Waxa uu maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku adkaynaya inay nabadooda, midnimadooda, wada noolaanshahooga, qarnimadooda inay ilaashadaan. War qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu ilaashano oo nabadeenna aynu ilaashano. Maanta Somaliland halkaa waxay kusoo gaadhay, kusoo caanamaashay, waxa weeyaan waa nabad. Nabaddii ay Somaliland kusoo caanamaashay yaa aynu ilaashano.
Wax kasta waxaa ka qiimo weyn nabaddaa ka qiimo weyn. Waar nabadeennaasaa maanta lagu xun yahay, wadajirkeennaasaa laga xun yahay, midnimadeennaasaa laga xun yahay. Waar aan ilaashano nabadeenna iyo wadajirkeenna iyo wada noolaanshaheenna aynu ilaashano. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdi oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.